Alxamdu lilah, thana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka Hadhwanaag ka daawanaya adduunka dacaladiisa, waa barnaamijkii aynu isbuuc walba kasii dayn jirnay, Hadhwanaag News. Dadka barnaamijka daawanaya, caawa barnaamijka waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay saami qaybsiga aad aragteen dadka isku soo baxay Boorame iyo wixii ay ka yidhaahdeen iyo sida ay Awdal ay u rabaan ay u damacsan yihiin in wax looga qabto iyo Muuse Biixi sida uu u ignore garaynayo. Midda labaad oo ah in aan ka hadli doono constitutionka ama sharciga Somaliland sidiisaba muxuu yahay, iyo midka saddexaad oo baaqan u dirayo dhammaan dhalinyaradii isku soo baxday iyo SEC oo qoraalkoogii aan halkan ugu mahad celinayo oo adduunyada gaadhay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku magac dartay Xuseen Celaaba Faahiye, wasiirkii qorsheynta qaranka ahaan jirayna wasiirkii arrimaha dibadda. Haddaba dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, haddii aan ugu horreysiiyo qodobkii koowaad ee aan sheegay ahaa saamiga, wax yar haddaan ka taabto, saamigu waa cadaaladda wey. Waa waxa aynu isku darsannay shantii qabiilo ee meeshaa ku heshiiyey oo ahaa Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, Gadabuursi iyo Gabooye. Intuba xaqii ay u lahaayeen inay helaan. Macnaheegu waa intaas. Ninna nin kama sharaf badna, kama awood badna. Waxa aynu ku heshiinayna waxay inaynu wax wada leenahay. Haddaba waxaad moodaa maanta in laga leexday wixii Boorame lagu heshiiyey. Waay looga leexday? Waxaa noo muuqata in macdantii gobolka Awdal uu lahaa iyo waxyaalihii gaarka u ahaa ee dadku maamulka ay u lahaayeen oo dhan laga xayuubiyey. Haddii ay noqoto awooddii gobolku lahaa, in maanta ay muuqato in wax awooda una gobolkii lahayn, in loo magacaabo governor Hargeysa sidii Britishka looga soo magacaabo. Waxa kale oo noo muuqata in macdantii ay noqotay sida uu maalin dhoweydba sheegay ninka cusub ee ka ah gobolka Awdal governorka, in uu yidhi buuraha Somaliland iyo gobolka Awdal dhammaantood dowladdaa leh. Waxaan rabaa in uu ii sheego buuraha kale uu tegi kara ee uu odhan karo anigaa leh. Maxaase keenay in weli ilaa Siyaad Barre ilaa weligayo buurahana waa la degaa, dhulkana waa la degaa, dadka degaanka ayaana leh. Adduunyadana shuruuc baa jirta wax lagu qaybsado. Markay noqoto macdanta, dadka wax qodaya percentage bay qaataan, dadka dhulka u gashay percentage bay qaataan, waana shuruuc qoran. Laakiin waxa uu khaladku ugu horreeyey ka yimid, walaal, waxay ahayd laysankii ugu horreeyey ee macdanaha gobolka Awdal. Macdantii ugu horreysay waxaa bixiyey madaxweynaha Daahir Rayaale. Waxa uu siiyey nin awood wasiirka macdanta ah ayaa wuxuu siiyey ninay isaga isku hayb yihiin. Ninkaasi markuu laysankii siiyey ayaa waxa waayey Daahir Rayaale, waxaa soo galay election, sidiibuu ku waayey ninkii laysankaa la siiyey. Isla wasiirkii macdanta ee uu Siilaanyo magacaabay ayaa halkii ka sii qaaday isagoon cid lala tashan buu laysano dadaan gobolka u dhalan iyo dadaan awooddii dhaqaale ee ay gobolka u lahaayeen xaqooga aan helin ayuu Jayno keenay, niman Jayno ah oo halkaa dadka xaqoogii lagu duusiyo. Haddaba waxaa rabaa dadka barnaamijkan daawanaya, waxyaalihii Somaliland aynu ka rabnay ee gobolka Awdal maanta iima muuqato. Liidarka sidiisabana waxaa laga rabaa saddex waxyaalood in laga helo wey. Qofku marka uu liidar yahay waa inuu dadka danaynayo wey, dadkaasi inuu danaynayo. Midda labaad waa inuu yahay qof caawinaya nolosha gobolka Awdal ku jiro maanta, nolol ka sii fiican, horumar ka wanaagsan, macdantoodii iyo dhaqaalahoodii oo la qaadanayo in lagu soo celiyo tagasoogii bahayd, laakiin ma jirto. Midda saddexaad maxay tahay? Waa inuu yahay qof taras leh ama ammaano leh. Ammaanadii maanta Somaliland dhammaanteed baa waxaynu aragnaa inaynu qaylinayno. Saddexdaa waxyaalood ayaa ah saddexda lagu doorto liidarka. Haddaba waxaan rabaa dadka Boorame iskugu yimid ee ay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ahaayeen ee beeqa ay ka soo saareen ee ay sheegayeen shirkii iyo wixii lagu heshiiyey. Waxaan rabaa haddaba arrinta ay maanta ka hadlayaan xisbiyada iyo maamulka Somaliland oo ah in la galo election in ay tahay waxaan suurtogelayn. Sababahayna u suurtogelaynina waxay tahay dadku waxbuu ku heshiiyaa. Nebiguna sal Allahu aleyh wasalam xadiis wuxuu yidhi: shan waxyaalood dadku kuma dhaco ilaa iyo shan bay sameeyaan. Shantaa hadday sameeyaan bay waxaasi ku dhacaan. Waxa ugu horeeya oo xadiisku uu yahay, dadku ballan ma galaan ilaa ballanta hadday ka baxaan Sallad Allahu calayhim cadow, cadow buu Ilaahay ku soo salidaa. Hadda waxaynu ognahay dadka dalka Etoobiya iyo Masar oo Egypt ah way is haystaan. Waxaa la isku haystaa waa biyo. Somaliland waxaa yimideen niman ciidamo ah oo ka socda saraakiisha Egypt. Muuse Biixi gobol una isagu awooddeedii lahayn, una isagu ahayn ninkii u dhashay, ayaa wuxuu sameeyey in uu geeyo. Isla markaana caawada aan inila hadlayo markab maraakiibtooda ka mida ayaabaa jooda. Haddaba waxaan rabaa dadka gobolka Awdal jooga, marka arrimahaasoo kale la arko, maxay ina tusaysaa markaa? Ilaan colaad baa socota adduunka, waynu arkaynaa. Waxaa lagu hirdamayaa waa laba dowladooda waaweyn, adduunyaduna kala raacsan tahay. Maraykanku wuxuu la socdaa Egypt oo Masara, waxa uu la socdaa, wuxuu la socdaa China, ya dalkan Etoobiya la socdaa. Somaliland iyada Dubay baa waxay la socotaa Egypt. Waxa keliya ee la siinayaa ee dadkeena khatar ugu jira waxay tahay dhaqaalo loo sheegay. Marka waxaan rabaa dadku inta uuna dadka danaynayn ee uu shilinka danaynayo, waxa ay dhibaato u keenaysaa dadka shacabka oo dhan arrintaasi inay saamayso. Waxaan leeyahay markaa arrintaasi waxa weeye uu Muuse Biixi ku kacay waa violation of human rights, waana wax maxkamad lagu keeni karo, sababtoo ah maamulka Somaliland maaha dowlad adduunku aqoonsan yahay oo safaarada leh oo leh yacnihii waxyaalihii adduunyadu ay ka rabto ictiraafa ma leh. Gobol uu isagu u dhalanin, uuna ahayn gobolkii awooddiisii, sida uu Baroorjeex oo kale, in uu ciidamo iyo gobollo iyo dowlado isku haysto waaweyn uu ciidamadoodii u ogolaado oo uu baddoodii keeno oo uu xadkoogii keeno, waa khalad. Waxaan rabaa markaa dadka gobolka Awdal degan ee barnaamijkayga daawanaya, walaalayaal, inaynu xaqiina ka hadashaan oo ay dulmiga ka hadashaan. Waxyaalaha ay diintu ina farayso weeye. Nebiguna wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalkaa lababa u gargaar, markuu gardaran yahayna u gargaar, marka laga gardaran yahayna u gargaar. Asxaabiga nabiga weydiinaya wuxuu weydiiyey: garanay markuu gardaran yahay oo dadka ka qabanayna, markuu isagu gardaran yahay sideen u qabanaynaa? Wuxuu yidhi: ka qabo walaalkaa oo gardarada dadka qabo. Haddaba waxaan rabaa, innaga madax baynu leenahay. Madaxda waxa ugu horeeya ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Saylici, waa madaxweyne ku-xigeen wey. Madaxweyne ku-xigeen waxay ahayd inuu ilaaliyo hantida dadweynaha gobolka Awdal ee macdantooda iyo awood qaybsiga. Maxaa dhacay markaa? Isagu inuu dilaal ka noqdo oo uu noqdo kuwa macdanta iyo waxyaalaha gobolka Awdal. Had iyo jeer maalin dhaweyd odayada ayaa niman laysana iska wato oo gobolka u dhashay yimiday. Nimankii oo suldaanada ahaa ee ku yidhi: "Maxaad ahaydeen? Waxay gobolka umaydaan dhalane, muxuu yahay laysankani?" Waxay yidhahdeen: "Wasaaradda macdanta ayaana siisay." Haddii dalka la wada leeyahay oo macdanta la wada leeyahay, laysanka aniga ma laysiinayaayo Burco ma ka qaadanaya ama Berbera ma ka qaadanaya macdantooda? Taasi waxay kutusaysaa in duulaan dad lagu yahay, barakac lagu rabo in lagu kiciyo, nabadgelyadoodana duulaan lagu yahay, laakiin aanay ahayn in meesha waxa ka jira maamulkii lagu heshiiyey una ahayn. Haddaba waxaan rabaa, anigoo barnaamijka ka faa'iidaysanaya, sharciga Somaliland lagu xukumaa sidiisaba waa maxay? Waxyaalaha la yaab kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah calanka Somaliland ku qoran laa ilaha rasuulullah. Waxaa sameeyey Muraad Cabdallah Mubaarak, waa nin reer Boorame ah. Calanka aad aragteen Somaliland Boorame, nin reer Boorame ah sameeyey. Calankaas dhexda waxaa kaga qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa rabaa markaa dadku inay fahmaan constitutionka Somaliland sidiisaba waxaa ku jira wareer fara badan oo au dadkuna dareemi karo, shacabkuna garan karo. Waxaan rabaa mid wuxuu ka matalaa Britishka. Waxaad ogeydeen Ingiriisku governorka isagaa soo magacaabi jiray, yaa awoodda gobolkana uu ka qaadayoo Britishkaa lahaa. Muuse Biixi oo Somaliland madaxweyne u ahi waxa uu sameeyey iminka isagaa soo magacaabo, dhankaa British buu ka matalaa. Dhanka kale waxaynu arkaynaa dad sheeganaya inay yihiin dad sharci yaqaana. Maalin dhoweyd mid baa hadlayay oo xeergaalyo guud iyo wax layidhi ma garanayo, waxa uu u banaynayey wadiiqo aan sharci ahayn oo aanan la ogolayn inuu yidhaahdo Daahir Rayaale markuu madaxweynaha ahaa waxa uu sidaa yeelay arrintan ku saabsan doorashada, marka adna sidii oo kale uun samee. Waxay ku tusaysaa meeshan in ra'yi uun ay tahay, wax sharciya oo constitution oo qoranayna ahayna, maalinba sidii la doono. Wixii lagu heshiiyey Booramana culimmadu way sheegaan waxay shareecada. Nebiguna xadiis wuxuu ku yidhi dadka muslimiinta inay ogaadaan wey, shan waxyaalood dadku kuma dhacaan, uma sameeyaan ilaa shan baa ku dhaca. Halkaa midun baan iminka ka soo qaadanaya. Xadiisku waa xadiis waqti badan u baahan inaan sharxo. Waxa weeyaan nebigu wuxuu leeyahay Dadku iskuma xakumaan mid sharciga diinta Islaamka midaan ahayn, ilaa iyo waxaa lagu salidaa faqri fara badan. Soomaalidu ama Somaliland sharciga diinta Islaamka maxay ka qabaan? Constitutionkoogase maxaa ku qoran? Qayb qaado, qayb ka tag. Ina bacd Ilaahay wuxuu leeyahy kitaabka Qur-aanku iyo sunnada Nebigu in barna laga qaato, barna laga taga maaha. Haddaba waxaan rabaa constitutionka Somaliland dan waa kanoo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee Saylici waxa uu ka matalaa Maraykanka oo waxa weyaan awood ma leh. Haddaba waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirada Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga in sharciga uu siinayo macdanta ee dadka kale leeyihiin in aynay bixinin laysanka, sababtoo xaquma laha. Dadka gobolka u dhashay baa laysanada xaq u leh. Macdantuna iyaga ayay gobolkooga tahay oo ah inay iyagu xoogay ka intifaacsadaan. Wixii dowlad marka la ogaada ah lagu heshiiyeyna waxay xaq u leeyihiin wixii gobolka la siinayo, wixii magaalada la siinayo, wixii central governmentku qaadanayo. Laakiin meel ay iyadii qof walba oo waraaqa wato iska imanayo oo kaa macdanta haysta iminka laysanadu iska bixiyo aan sharciba ahayn baa jira. Dadkiina ay maalin walba is haystaan iyo ninka cusub ee gobolka haysta oo si uu u xalaalaysto macdantii gobolka uu buurihii ku sheego buuraha dowladda ayaa ku shaqa leh. War dowladda jirta aynu wada leenahay waa halkee? Waynagana arkaynaba waxa taagane. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkaygan dhegaysanaya inaan halkan uga diro baaq ay soo saareen SEC oo ah gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku midoobeen oo ay waraaq adduunyada u tuseen. Waxaa kaloon halkan uga dirayaa baaq mahad celin ah in aan uga mahadnaqo arrintii lagu magacaabay bildinka wasiirkii hore ahaan jiray arrimaha dibadda iyo wasiirka qorsheynta ee ah Ceelaa Xuseen Ceelaabe. Oo aan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Khayre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahad Mahdi. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee ay sameeyeen oo ahayd ninkaasi wax intaa ka badan inuu istaahilo. Waxaan halkaa rabaa inaan inaga yar sheego dadka Soomaaliyeed taariikhda wax badan inay bartaan way fiican tahay. Dadku waxay u haystaan reerka Gadabuursiga la yidhaha iyo Siyaad Barre in ay isjeclaayeen oo ay wax ka dhexeeyeen. Halkan waxaan ka caddaynayaa inay ogaadeen, walaalayaal, markuu Siyaad Barre uu dadka bilaabaya inuu u hanjabo, uu handado, uu cabsiiyo, ninkii ugu horreeyey oo uu dilo wuxuu ahaa nin Hargeysa lagu dilay oo ka yimiday Etoobiya oo inisan ahaa oo wuxuu sameeyey jirin oo lagu basaasnimo uun layskaga dilay oo been iyo wax mu'aamaraada bay ahayd. Waa markuu dadka ka cabsiinayey si maamulkiisa loo raaco. Midda labaad maxay ahayd? Ninkii dhannaay aqoon-yahanka Jibriil Aamin, Ilaahay u naxariistay, oday adeerkay u ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Waxaa lagu qaaday wixii la odhan jiray xoolaha dadweynaha marka la xado, xadid xatooyo dadweyne wax noocaya la odhan jiray. Marka waxaa lagu qaaday in wixii ay dowladdu lahayd uu xaday. Imise ka badan oo xaday baa jirta. Ninkaa welibana waxaa la hadlay dad fara badan oo ka mid ahaa ninkii abtiga u ahaa ee ahaa Ismaaciil Cumar Gane, madaxweynihii ku horreeyey ee ahaa Xasan Guuleed. Cid kastaa la hadashay, dulmi buu ku dilay. Labadaa ninba dulmi buu ku dilay. Marka Siyaad Barre dadku waxay moodayeen in Gadabuursigu ay alliance ahayn. Ma ahayn. Aniga igan ila hadlaya aabbahay Xamar buu Siyaad Barre ugu yimid. Wuxuu yidhi inanka anigu aan nala jooga ee Boorama jaamacadda ama iskuulka gala waxa number one buu galay. Markuu Xamar yimaada jaamacad buu galay. Marka uu jaamacadda dhamaysta inankii waa macallin baa la yidhi. Maxaa inamada iyada macallin ka wada dhigay buu ku yidhi. Su-aashaasuu weydiiyey. Waxyaalaha layaabka bay ahayd. Ilaahu naxariista aabbahay dadku ku xasuustaan. Maalin dambe ha igu soo celinay. Markay gobolka doonayeen ee ay yimaadeen gobolka Awdal, ina Dafle oo aabbahay aada u yaqaanayo kuwa kale markay Camiid dhiganayeen, wuxuu ku yidhi aabbahay, Ilaahu naxariistee, war ma noo wadaa gobolkii? Maya, waa nila hadlayaa buu yidhi. Oo awal waan soo dhoweyn jirnay dadkee buu yidhi, maanta nin walba jeebkiisa ayuu ciyaarayaa, hudheelka adaa iska bixinaya, waxba kaama bixinayn. Shirkina waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysanaya, dowladda federaalka Soomaaliya aad bay ugu mahadsan tahay waxa ay samaysay oo ah in dad taariikhle ay magacowdo. Waxaan rabaa markaa Somaliland la waday haddii la doonayo in aan u sheego waxa ay ku hagaagi jirtaa afartan oo la sameeyo: Awdal State oo iskeed dhaqaalaheega, awoodeeda iyo wax walba u maamulato; West oo iyaduna dad la yaqaana oonan halkan inaan ka sharaxafahin, iyo East iyo Sool iyo Maahir iyo Hargeyso State. Shantaasaynu u baahannahay oo equal ah oo noqon kara awooddii Dabadeetana inagoo wada ah dad reer waqooyi, landkani macnaheegu waa dhulka dadka maaha. Somaliland waa dad wax isku darsaday. Marka dadkaasoo dhan waxay ku farxsanaan karaan, saamigana lagu saxeixi karaa sidaa haddaynu yeelno. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya caawa, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.